Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 15-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid ah: imise marxaladood ayuu marayaa wadahadalada u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas? Go-aanada in la filaya in laga qaatana maxay tahay? Inta badan saxaafadda caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaysa iskudaygii dilka ah ee loo geysan rabay madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee madaxtinimada kula tartami doona madaxweynaha hadda xilka talada haya, ahna madaxweynaha isaga xilka kala wareegay, Joe Biden. Maxay tahay afkaarta dadka ay isweydaarsanayaan? Maxayse tahay waxyaabaha ay ka hadlayaan? Ugu dambeynna, Turkiyaanka iyo Suuriyaanka ayaa shuruudo hor leh midba midka kaleento hordhigaya si ay cilaaqaad dhinaca diblomaasiyadda u samaystaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Akhyaare, meel walbood joogtaan, maalin wanaagsan. Waa hagaagaan ku bilowna qodobka koobaad ee iyadoo dagaalka ka socda magaalada Gaza uu galay bishiisii 10aad, isla markaana duqeynta iyo xasuuqa dadka loo geysanayo uu weli ka socda magaalada Gaza iyo magaalooyinka ku hareereysan ee Marinka Gaza la isku yiraahdo, ayaa dhanka kalenta magaalooyinka Qaahira, Dooxa, Washington waxaa ka socda dadaal la doonaya in dagaalka ka socda magaalada Gaza lagu soo gebagabeeyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray wadahadal ka socday magaalada Dooxa, taasoo la doonayay in la dhaqangeliyo soo jeedin uu sameeyey bishii hore horaanteedii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, taasoo ku aadanayd suuragalnimada in wadahadal la gaari karo. Waxaa soo baxay warar sheegaya in wadahadalku uu xoogaa yara istaagay maalinimadii daraad ahayd kadib duqeyn loo geystay agagaaraha Khan Yunis, halkaasoo dadka ku dhintay ay kor u dhaafayaan ilaa 300 oo qof, iyadoo dhaawacana intaasi uu kasii tiro badan yahay. Israa'iil waagaasi waxay sheegtay inay beegsatay madaxii dhinaca ciidanka ee Xamaas, ninka lagu magacaabay Maxamed Dayf, oo ay sheegtay inuu halkaasi ku sugnaa. Laakiin warar mar dambe soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Israa'iiliyiinta beegsigooda ama hadalkooda kasoo baxay uu ahaa mid beena, dadka halkaasi ku dhintayna ay ahaayeen dad rayida oo aan waxba galabsanin, kuwaasoo joogay meel xera ah oo Muusi la yiraahdo, dadkaasina aysan jirin sabab loo dilay. Israa'iiliyiinta iyaga oo markaasi iska moosaya ceebta dhimashadaasi tirada badan ayaa waxay sheegeen in sababta ugu weyn ee dilkaasi ay u geysteen inay ahayd inay heleen wana dhinaca mukhaabaraadka ah oo sheegaya inuu halkaasi ku sugnaa ninka wejiga duubta ee Xamaas mar walba ay saxaafadda usoo dirto, ahna madaxda Xamaas ragga ugu sarsareeya ee hadda ku sugan Marinka Gaza, ninka la yidhaahda Maxamed Dayf. Xamaas waxa ay beenisay war ka soo baxay dhinacaasi Israa'iil oo sheegayay in ninkaasi ay dishay, waxayna sheegtay in Maxamed Dayf uu bad qabo, wax dhibaato ah oo soo gaara haba yaraatee aysan jirin, wax marmarsiya oo loo heli kara haba yaraatee xasuuqii laga geystay ceeradaasina aysan jirin. Haddaba inkastoo wadahadallada marka hore ay istaageen, laakiin haddana Xamaas waxa ay sheegaysaa in wadahadallada weli ay sii socon karaan oo aysan jirin inay dhinacooda ka istaageen. Laakiin Netanyahu uu weerarkaasi u qaaday sabab la xiriirtay inuu rabay wadahadalladaasi inay istaagaan, halkaasina lagu kala dareero, ugu dambeyna eedda uu dusha ka saaro Xamaas oo uu yidhaahdo ayaga ayaanan diyaar u ahayn in wadahadallada ay sii socdaan. Haddaba warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in wadahadalladu ay hadda meel fiican marayaan, lana rajaynayo in ay saddex marxaladood mari doonaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego marxaladahaasi maxay kala yihiin. Iyadoo wadahadallada lagu qaboojinaya dagaalka ka socda magaalada Gaza ee hareereysan uu weli socdo bishii 10aad oo xiriira, ayaa dhanka kalento waxaa la leeyahay waxaa bilaabanaya in si toosa loo galo wadahadalladaasi. U hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay way naga go-an tahay in aan heshiiskaasi meel marino, islamarkaana aan taageero u muujino go-aankii uu soo saaray ama soo jeedintii uu soo saaray madaxweyne Biden 27-kii bishii May ee aanu soo dhaafnay. Ninkaasi wuxuu leeyahay 29 jeer ka badan ayaa Xamaas waxay isku dayday in ay wax ka bedesho wadahadalladaasi iyo soo jeedinta madaxweyne Biden, laakiinse xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu arrintaasi waa uu diiday, waxa uuna sheegay wax walba inay sideeda ku socdaan. Haddaba Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa weeyaan qolo walba shuruudaheeda ay dhinaca kalenta soo jeedinaysa inay aqbalaan. Israa'iil shuruudaheeda waxaa ka mid ah in dagaalka marka ay rabta ay bilaabi karto si ay u xaqiijiso ujeedooyinkeedii ay dagaalka u degsatay. Sidoo kaleentana waxay sheegtay in ay rabto in la joojiyo soo tahriibinta dhinaca hubka ee ka imaan karta jasiiradda Sinai ee marinka Gaza ee xuduudda la leedahay. Sidoo kaleenta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan soo ceshan karno dadka nalaga qafaashay ee Xamaas ay gacanta ku hayso marxaladda koobaad ee heshiiskaasi, oo aan rabno dad badan oo nool in aan gacanta kusoo dhigno. Sidoo kaleenta waxay leeyihiin uma dulqaadan karno in dagaalyahanada Xamaas ay dib ugu soo laabtaan waqooyiga marinka Gaza. Dhanka kalento ayadana Xamaas waxa ay leedahay ama ay soo jeedinaysaa in ay wadato saddex ujeedo oo waaweyn, taasoo ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay dagaalka joojiyaan, ujeedada labaadna ay tahay in ay ka baxaan, halka arrinta saddexaad ay tahay in dadka Falastiiniyiinta ay dib ugu soo laabtaan magaalada Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay arrintani waxa ay maraysaa saddex marxaladood, marxalad walbana waxa ay socon doontaa 42 maalmood oo 6 isbuuc ku aadan. Saddexda marxaladood waa inay ku heshiiyaan labada dhinac ee dagaalka uu ka dhexeeya oo ah Israa'iiliyiinta iyo Xamaas sidii ay isugu kala bedelan lahaayeen dadka, sidii ay isugu kala bedelan lahaayeen dadka ay kala haystaan iyo maxaabiista, xabaddana loo joojin lahaa, iyadoo damaanad qaad ay bixinayaan wadamada Qatar iyo Masar oo dhinaca Xamaas damaanad qaad ka bixinaya iyo Maraykanka oo isagana dhinaca Israa'iil damaanad qaad ka bixinaya. Saddexda marxaladood mid walba oo kamida waxa ay soconaysaa 42 maalmood. 42da maalmood ee koobaad waxa ay noqonaysaa in la sii daayo dadkaasi. Marxaladda koobaad waxa ay noqonaysaa 42 maalmood oo ah in laysku kala bedesho maxaabiista iyo dadka la kala haysto. Sidoo kaleentana magaalada Gaza loo ogolaaday inay mucaawinada dhinaca bini-aadanimada iyo gargaarka ay magaaladaasi geli karaan iyo sidoo kaleenta shidaalka. Waxaa intaasi dheer in lagu dhaqaaqayo sidii magaalada burburkeeda wadooyinka looga leexin lahaa, iyadoo intaasoo milyan oo tan oo burbur ah ee magaalada dhex taallo. Haddaba waxaa la leeyahay qaybtani koobaad labada dhinac waxay ku heshiinayaan inay xabadda istaagto, ciidamada Israa'iiliyiintana ay ka baxaan dhinaca koonfureed, sidoo kaleentana dhinaca xuduudda magaalada Gaza ay ka baxaan ciidamada Israa'iiliyiinta. Waxaa kaleento ayadana jiraysaa in 10 saacadood maalintii ilaa 12 saacadood ciidamada Israa'iiliyiinta aysan wax diyaaradaha usoo diri karin haba yaraatee magaalada Gaza inta la isdhaafsanayo dadka la kala haysta ee maxaabiista, si aysan u arkin godadka ay ciidamada Xamaasiyiinta ka soo saarayaan dadka ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaleento oo marxaladda koobaad oo socon doonta 42 maalmood ay noqon doontaa in dadkii ka barakacay magaalada Gaza ee dhulkooda dib ugu soo laabtaan iyo guryahooda, magaaladana la soo geliyo mucaawino ku filan oo shidaalka iyo gargaarka bini-aadanimada uu ku jiro. Waxaa la isla ogolaaday in maalintii 600 oo gaari ay soo geli karaan magaalada. Lixdaasi boqol oo gaari 50 ka mid ah waa in ay wadaan shidaal, halka 300 oo ka mid ah ay kasoo geli doonaan dhinaca waqooyi ee marinka Gaza inta heshiiskani uu socdo. Marxaladda labaad ayaa waxaa la leeyahay ayadana waxa ay socon doontaa 42 maalmood oo kale. Labada dhinac waxa ay ku dhawaaqi doonaan in ay sii wadi doonaan deganaanshihii iyo xabaddii iyo dagaalkii ay labada dhinac isku hayeen in ay istaageen si joogtaa. Waxaa bilaaban doona in labada dhinac ay isdhaafsadaan maxaabiista iyo dadka la kala haysto, oo ay ku jiraan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta Xamaas ku haray, wixii rag ee nool ee markaasi shibil ah ama rayid ah ee aanan askar ahayn, iyadoo markaasi lagu bedelanayo dad Falastiiniyiin ah oo gacanta Israa'iiliyiinta ku jiro. Waxaa intaasi raacaya in Israa'iil ay si kama dambaysa uga baxayso markaasi marinka Gaza. Marxaladda saddexaad ayaa iyadana waxay socon doontaa 42 maalmood oo kaleento. Labada dhinac ayaa waxay isku bedelan doonaan wixii meyd ah ee labada dhinac ay kala haystaan, kadib markii la isla ogolaado meelahaasi ay joogaan Iyo dadkaasi dhalashadooda iyo cidda ay u kala dhasheen iyo magacyadooda, iyadoo labada dhinacba markaasi laga kala qaadi doono DNA-ga. Waxaa jira dad badan oo dhintay oo ay gacanta ku hayso Xamaas, kuwaasi oo ay ku bedelan doonto maxaabiis reer Falastiina oo Israa'iil ayadana ay gacanta ku hayso. Kabacdi waxaa la isla qaadan doonaa marxaladani saddexaad sidii dib loogu dhisi lahaa magaalada Gaza, iyadoo dib u dhiskaasi ay qaadanayso 3 ilaa 5 sannadood. Sidoo kaleentana dadka dhibaatada ay kasoo gaartay halkaasi loo caawin lahaa, iyadoo hay'ado gargaar oo ka socda wadamada Masar iyo Qatar iyo Qaramada Midoobay loo furi doono dhammaan xuduudaha si loo fududeeyo isu socodka dadka iyo isu gudbinta badeecooyinka. Wadahadalladu weli waa ay socdaan, waxayna ka socdaan magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, iyadoo weliba dagaalka u socda ilaa hadda bishiisii 10aad. Sida ay kusoo waramayaan hay'adaha warbaahinta ee Israa'iiliyiinta, waxay leeyihiin inkasta oo xabadda ay istaagtay markii duqeyn laga geystay halkaasi, dhanka kalenta madaxa Musaadka, ninka la yidhaahdo David Barnea, ayaa waxa uu ka qaybgalayaa wadahadallo mar kale ka bilaaban doona isbuucani magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, iyadoo oo ay jiraan duulaanadii ay Israa'iiliyiintu ka geysteen aagga loo yaqaano Mawasi ee aadka ugu dhow magaalada Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza, halkaasi oo la isku dayey in laga takhaluso mid ka mid a hogaamiyaasha dhinaca ciidanka ee Xamaas ay leedahay ee lagu magacaabo Maxamed Dayf. Xamaas weli waxa ay sheegaysaa in wadahadaladii ay socdaan. Dhanka kale, iyada oo madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump la isku dayey in la dilo oo uu ka badbaaday isku day dil ahayd aagga stateka loo yaqaano Pennsylvania, halkaasi oo uu rabay inuu ka khudbadeeyo gelinka dambe ee maalinimadii Sabdida ahayd, ayaa wiilka uu dhalay Netanyahu waxa uu leeyahay: "Waxaan ka cabsanayaa anigana aabbahay in sidaasi oo kalento loo dilo oo ay beegsadaan dad dadkooda laga haysto oo marinka Gaza lagu haysto," kuwaasi oo Netanyahu uu wax walba ka diiday, carqaladna uu ku samaynayo sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, dadkaasna ay guryahooda ugu soo laabanayaan. Yair Netanyahu ayaa waxa uu ku soo qoray bartiisa X-ka ee Twitter-ka in dagaalka joogtada ee mucaaradka ay ku hayaan Israa'iil aabihiisii in ay keenaysa, ayuu leeyahay, in ay ku dhiirigelinayaan qolooyinka garabka bidix iyo saxaafadda in aabihiis halkaasi lagu istaajiyo oo ay suuragal tahay in laga takhalusi karo. Afhayeen u hadlay xisbiga Netanyahu uu madaxda ka yahay ee Likud la yidhaahdo, ninkaasi oo lagu magacaabay Givi Levy, ayaa isagana waxa uu ku qoray X oo barta Twitter-ka in dhiirigelinta ka imaatay dhinacaas iyo Maraykanka ee la rabay in lagu takhaluso ama lagu dilo Trump in ay keeni karto in ay ku dhici karto ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Netanyahu. Waxa uu leeyahay waxaa jira dad badan oo ku dhiirigelinaya dadka in Netanyahu laga takhaluso, sababtoo ah waxa uu leeyahay waxa uu diiday waddo walba oo wadahadalka lagu gaari lahaa. Haddaba waxaa jira, ayuu leeyahay, dad malaayiin dollar ku bixinayo sidii Netanyahu meesha looga saari lahaa, dadkaasi oo ay qeyb ka yihiin jenaraallo hore oo xukunka ama jenaraalada qeyb ka ahaan jiray. Sidoo kaleente waxaa jira, ayuu leeyahay, dad badan oo ayagana dhinaca saxaafadda ka tirsan iyo dad badan oo dhinaca maaliyadda ama ganacsiga ka tirsan. Arrintaani waxa ay keeni kartaa, ayuu leeyahay, dhinaca qaanuunka markii la fiiriy in xataa dadkaasi lala soo tiigsan kara maxkamado, sababtoo ah dhammaantood waxa ay qoreen oo bartooda Facebooka ay ku qoreen ama bartooda Twitter-ka in Netanyahu uu hortaagan yahay nabad ka dhalata magaalada Gaza iyo inuu dagaalka istaago, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in dadka lagu dhiirigelinayo in Netanyahu meesha laga saaro. Waxaa jira, ayuu leeyahay, shicaaraad ama ereyo ama halkudhigyo lagu dhiirigelinayo dadka inay Netanyahu ka hor yimaadaan. Dhanka kaleenta waxaa jira, ayuu leeyahay, culayse la saarayo dhinaca gudaha iyo dhinaca dibadda ah oo la saarayo Netanyahu, culaysadaasi oo ay kow ka yihiin in dadka dadkooda laga haysto ay rabi lahaayeen in heshiis lala gala Xamaas, arrintana la iska soo gebagabeeyo. Taasi beddelkeedana.
Wasiirada dhinaca midigta fog ayaa ayagana waxa ay ku goodinayaan in ay xukuumadda Netanyahu isaga bixi doonaan, dowladdana ay burburi doonto haddii Netanyahu uu u hoggaansamo cadaadiska kaga imaanaya dadka dadkooda la haysto iyo garabka bidixe ee siyaasadooda ay furfuran tahay, kuwaasi oo rabo in dagaalkaasi kama dambaysa loo soo gebagabeeyo. Haddii intaasi aan kaga gudubno arrinta dhinaca Gaza iyo Israa'iil, markaana aan gallo arrinta dhinacaas iyo Maraykanka. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka oo galinkii dambe ee maalinimadii Sabtida ahayd xilliga Maraykanka, galinka hore ee maalinimadii Axadda ahayd xilliga Geeska Afrika, lala beegsaday isku day dil oo uu ka badbaaday, iyadoo wiil 20 jira uu kasoo toogtay meel aada u sarreysa, islamarkaana wiilkaasi markii dambe inde la toogtay, ayaa waxaa la leeyahay dad badan ayaa waxay kaga hadlayaan siyaabo kala duwan. Inta badan dadka baraha bulshada ka hadla ayaa waxay leeyihiin Madaxweyne Trump arrintaani asaga ayaa soo abaabulay oo waxay ahayd masraxiyad la doonayay in shacbiyadda Madaxweyne Trump kor loogu qaado, iyadoo laleeyahay madaxweynaha waxaa daba socda qolooyin xag jir ah oo rabay inay ka takhalusaan oo garabka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Dimuqraadiyiinta mar walba waxa ay ku eedeeyaan xisbiga Jamhuuriga inuu yahay xisbi aaminsan cunfiga iyo dagaalka, laakiin hadda waxay arrinta ku foorartaa xisbiga Dimuqraadiga oo waxaa laleeyahay ayaga ayaa beegsanayay madaxweynaha. Hadda in badan oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay leeyihiin xisbiga Dimuqraadiga waxa uu rabaa inuu wadanka dagaal sokeeye geliyo, asaga ayaana soo abaabulay arrintii la doonayay in lagaga takhaluso madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, Donald Trump. Taageerayaal badan ayaa waxay Facebookooda ama barahooda bulshada ay aada ugu soo qorayaan in xisbiga Dimuqraadiga markii uu u babacdhigi waayey horumarada uu sameynaya Trump, islamarkaana doodii asaga iyo Biden ay wada galeen uu kaga adkaaday, hadda ay rabaan odayga inay ka takhalusaan si doorashada ay meel cidlaha kaga qaataan, iyadoo aysan suuragal ahayn dhowrka bilood ee dhiman in xisbiga Jamhuuriga uu is abaabuli karo oo qof dhinaciisa ka socda oo aan Trump ahayn uu soo dhisi karo. Haddaba waxaa laleeyahay Trump iyo kooxdiisa ama saaxiibadiisa arrinta aad ayay uga faa'iideysanayaan. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sidee nin sideed xabadood lagu soo riday ay dhegta oo keliya uga goosatay, iyada oo dhegtaasi xabadda ay gudbi kartay oo madaxiisa ay ku dhici kartay, isla markaana ciddii la rabay in su-aalo la weydiiyo ama waxyaabihii ay adeegsatayna laga takhaluso oo ahaa wiilkii dhallinyarada ahaa ee xabadda soo ganay. Marka dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaan waa iska masraxiyad siyaasadeed oo la rabo odayga garaafkiisa in sare loogu qaado, isla markaana dhulka lagu sii jiido, probabilityga ama suuragalnimada in uu Biden soo bixi karana meesha looga saaro. Halka dadka qaar ay leeyihiin arrinta sidaasi ma aha, odayga sideed xabadood ayaa lagu soo gamay, saddex kamida waa ku dhaceen oo mid kamida dhegta ayaa uga dhacday, halka labada kaleentana ay ku dhacday jaakeetka xabadda celiya ee xabadka u gashanaa. Sidaa daraaddeedna haddii aanan wiilkaasi laga takhalusi lahayn, xabadaha waa ay sii socon kareen oo arrinta intaani waa ay kasii adkaan lahayd. Doodaasi Maraykanka oo dhan ayay ka taagan tahay, saxaafadda iyo baraha bulshadana aad ayaa la isu dhaafsanayaa in arrintii ka dhacday Pennsylvania, gaar ahaan magaalada la yidhaahda Butler, ay ahayd arrin masraxiyada oo kooxda Jamhuuriyiinta ay ka dambeeyeen si arrinta ay ugu saariyaan kooxda Dimuqraadiyiinta oo hadda la daalaadhacaysa murashaxooda oo gaboobay iyo taageerada oo dhinacooda kasii wareegaysa, iyadoo hadda dad badan oo Maraykana laga yaabay inay aada ula tacaatufaan madaxweynihii hore ee waddankaasi Maraykanka oo u taagan doorashada 5ta Novembar ee sanadkani aynu ku jirna 2024ta ka dhici doonta waddankaasi Maraykanka, oo Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriyiinta ay isku herdin doonaan. Ugu dambeyn, haddii aan aadna dhinacaas iyo Suuriya, waxaa la leeyahay shuruudo horle ayay soo bandhigatay waddankaasi Suuriya si ay xiriir oo la samaysato ama xiriirka diblomaasiyadeed ay ula soo ceshato waddankaasi Turkiga. Shuruudaha ay soo gudbisatay Suuriyaanka ayaa waxaa lambar kow ka ah in ciidamada Turkiga ay isaga baxaan guud ahaan waddankaasi Suuriya, iyadoo gudaha waddankaasi Suuriya ay joogaan kumanaan ka tirsan ciidamada waddankaasi Turkiyaanka oo halkaasi ka difaacaya ama kula dagaalamaya qolooyinka mucaaradka ee wasalkooda uu Kurdiyaanka yahay ee saldhigyada kuleh waddankaasi Suuriya, Maraykankana uu taageero, ee loo yaqaano PKK da. Shardiga labaad waxaa weeyaan In dhibaatadii halkaasi ay ka geysteen ciidamada Turkidu ay magdhow ka bixin karaan, islamarkaana isla xisaabtan halkaasi uu ka imaan karo. Arrintaasi waxay u eg tahay mid aysan xilligaani aqbali karin Turkiyaanku. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu maalmaha soo socda tegi doonaa waddankaasi Suuriya si uu wadahadal ula furo dowladda fadhisa magaalada Dimashaq ee Bashaar al Asad uu hogaaminayo, iyadoo wadahadalkaasi ay garwadeen ka tahay dowladda waddankaasi Ruushka oo rabta in labada dhinac la isu soo dhoweeyo, islamarkaana ay abuurta isbahaysi Bariga Dhexe ka jira oo cadaadis saari kara Maraykanka iyo joogitaankiisa, iyadoo Iiraaniyiintuna aysan meesha ka marnayn. Ayaa hadda waxay u muuqataa in Bashaar al Asad uu fadhiya boos uu gorgortan ku geli karo, islamarkaana waxa uu rabo uu ka marsan karo xukuumadda Ankara ee uu hogaamiyey madaxweyne Erdogan, oo hadda usii xubsiibanaysa inay iska xalabiso brobleemada kala dhexeeya wadamada deriska ah oo ay number 1 ka yihiin wadamada Suuriya iyo Ciraaq, iyadoo maanta ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada Turkiyaanka ee ku sugan waqooyiga waddankaasi Suuriya ee la dagaalamaya kooxaha Kurdiyiinta ay isaga bixi karaan halkaasi, ammaanka aagaasina lagu wareejin doono ciidamada waddankaasi Ciraaq. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.